Adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayey deegaamadan calooshooda ay ku jirto.
Geed day roogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heer Laascaanaha lagu daynaan leh aniga.
La joogo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tan xigta, dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qadiyad Soomaaliyeed in looga hadlo. Waxaa looga hadli jiray halkan kala go'a dalka. Waxaa dadka lagu ciqaabi jiray maryaha buluugga waa laga kontarooli jiray. Koox runtii manaxyaal ah oo goonigoosada ayaa ku qasabtay fikraysa aaminsanayn dadkani. Marka heeryadaas way iska qaadeen. Taasay dhadhan gaara ku leedahay uguna duwan tahay deegaamada kale ee Soomaaliya.
Wasiir, markii kugu horreysa ma ahan safarka hore, ra-iisul wasaaraha qayb baad ka ahayd, wakhti koobanana ka soo wareegatay labadooda. Maxaa isbeddelo Laascaanood kaaga muuqanaya muddadaa gaaban?
Totally way isbeddeshay. 9 bilood weeye. Xilligii ugu dambeysay Abriil bay ahayd sanadkii hore markii ra'iisul wasaarahan la soconnay. Magaaladii waxaan is leeyahay intay ahayd waxay ku darsoontay intoo kale. Bilic baa u siyaaday, dhismayaal iyo horumar weyn oo xawli ah ayaa socda oo ay muuqato yacni faa'iidada ay heleen inay dadku meel ay aamini karaan oo maalgashan karaan inay heleen ayaa muuqata dadkii deegaankan u dhashay. Taasaana keentay hadda meelaha bilicda leh iyo hoteelada waaweyn iyo maaragtay dhismayaasha aad moodid maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo kale. Marka runtii waxaa muuqata horumar weyn, waxaa muuqda dadku inay maaragtay xorriyad heleen ay ku maalgashan karaan deegaankooda. Marka muuqaal weyn oo qurux badan baa ayaa waana tan hoostagaraynaysa maanta madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii soo socda.
Marka aad eegto, wasiir, 9 bilood waqti koobana in horumar intaa la eg magaaladan ay samayso, fariinta adkaysi ee reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari ay dirayaan ay muujinaysaa maxay tahay?
Waxay muujinaysaa dadku hadday isku tashtaan, dalkooda aaminaan, ayagu is aaminaan, inay buura dumin karaan, inay dhul dhan dhisi karaan, inay horumar weyn gaari karaan bay muujinaysaa. Taasaana runtii deegaamada kale ugu baaqaynaa. Waxaan is leenahay haddii sidaan xawliga ahay hadda ku socoto, deegaamo muddo dheer aan fursaddaanoo kale helin, fursaddaanoo kale haystay, ayay ka horumaraysaa muddo kooban oo dowlad goboleedyada kale ayaan is leenahay. Fariin xooggan bay waxay u diraysaa dowlad goboleedyada kale muddada xorriyadda haystay ee ismaalgelin karay ee maaragtay mashaariic la imaan karay ayay waxay u diraysaa inay ka horumarto maaragtay ay dhinac kasta uga horumartay ayay fariintaasna way diraysaa. Fariinta kaloo ay diraysana waxaa weeye dee waa fariinta nabadda, fariinta maamul in muddadaas gudaheedii ka soke, dhowr bilood ka soke, 4 bilood kadib muddadaan imaanaynay oo ra'iisul wasaaruhu imaanayay, in maamul dowlad goboleed, awal maamul kumeel gaara yaa ka jiray ayaantaas, laakiin 4 bilood kadib xilligaas in oo adiga xilli 4 bilood hadda laga joogo in la sameeyey maamul rasmi ah, dowlad goboleed ah oo xuquuqda dowlad goboleedyada kale oo dhan leh. Maantana markhaati ay tahay madaxweynihii inuu yimaado, ay ka baxayso meeshani waa disputed area ama dhul lagu muransan yahay, dad lagu muransan yahay ayay ka baxday oo maaragtay waa ka xuubsiibata halkaas.
Marka laga soo tago dowlad goboleedyada iyo fariinta Soomaalida dhexdeeda, adduunka fariinta ay u dirayso caawa in Laascaanood la wada joogo, madaxweynaha qaranku imaanaya, maxay tahay?
Adduunka waxay u diraysaa nambarka koowaad mashruucii goonigoosadka ee adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayey deegaamadan calooshooda ay ku jirto, deegaamadan way ku jireen. Taasi waa been oo Netanyahu xitaa maabka la siiyey maab qaldan buu ahaa. Xataa haddii intuu ka reebo inta kale uu siiyo ma siin karin Ciro. Horta taasi waa fariinta koowaad oo caalamka loo dirayo, caalamka Carbeedna hadda oo runtii dee Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, ummad Carbeed baan nahay. Ayaguna hadda way fahmeen oo sharaxaado badan baa laga bixiyey. Way fahmeen in mashruucii iyo wixii la dhihi jiray.
Somaliland inaysan hadda Somaliland la yaqaano oo isticmaarku ka tegay inaysan ahayn, laba inay u qaybsantay, qayb boqolkiiba half 50 inay hadda maamul ka dhisan yahay, 50% ka harayna in badan oo ka mid ihi hadda inay diidan yihiin oo gobolka Awdala mashruucaas. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad oo ay diraysa waxaa weeye kalsoonida lagu qabo meel la dhihi jiray marmarka qaarkood lagu shaabadayn jiray inaan la tegi karin, amni aysan ahayn, argagixiso ay warwareegto. Maanta madaxdii qaranku inay imaanayso, safiirada laga yaabo safiirada qaarna inay yimaadaan dowladaha saaxiibka nahay. Fariintaasna way diraysaa oo qarankii Soomaaliyeed madaxweynaheedii ayaa oo indhaha caalamka oo dhan hayo oo meediyihii oo dhan hayo ayaa xilligan adag imaanaya isagana. Waxay kaloo caalamka u diraysaa in hadda wixii ka dambeeya la barto deegaankan. Iyadana fariin cad bay u diraysaa oo Laascaanood hadda headline-kay ku jirtaa iyo deegaamadan Waqooyi Bari hadda laisku yidhaahdo.
Waata aad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa.
Niyow odayga iyo baxda telefishinka qaranka, waa idin salaamay. Magaalada maanta dadkan wafdigan halkan yimiday Muqdisho ka socdo, caalamisaarka u socdo, oo maxay ahayd caalamisaarka madaxweynaha qaranka iyo madax kale, wafdi kale oo dhiman ay kasoo qaybgelayaan oo hordhacaya ayaan ka mid ahay. Waa yaabay. Waxaan kuu sheegaa dad Soomaaliyeed oon weligay arag Soomaalinimada, dadnimada, ixtiraamka, sida noola soo dhaweeyey walaxaan weligay arkay maahan, ma garata. Marka waxa waaye waa magaalo nabada, waa magaalo dadkeeda aad u sharfan yihiin, waa magaalo maxay ahaaday Soomaalinimo daday ka maqan tahay degan. Marka waana ku ammaanayaa madaxweynaha, madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo dadka shacabka oo gobolkan ka soo jeedo. Midda kale waxaan kuu sheegaa dadku sideedaba nayahow dad ayaa dawlad naqa karee, dad dawladnimada lagu dirqihayo dad waxba ma qaban karaan. Marka dadkan dad Soomaalinimadana ka maqan tahay in dawla dadka ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, tafaraaruqa iyo burburka iyo waxyaabaha heestana ay ka baxaan, ay israacaan, Soomaaliya israacdo, dad jecel oo raadihayo oo u oomanan u imid. Marka aad iyo aadaan ugu ammaanayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa magaaladan magaalo nabada, dad sharfan ay joogaan, maxay ahaaday dawlad curduna, maamul curduna oo joogo ka hana qaaday, dad Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ay joogaan ayaan u imiday. Dadka Soomaaliyeed ha ku daydaano oo macnaha sida Laascaanoo kale hal alal rabaa maahane, lama raba dad Soomaalinimada lagu dirqihayo amba maxay ahayd ayagu maalin daa'ima meel ka duleelihayo amba diran amba uma imaan. Meeshaan meel amnigeeda sugan yahay xilligan cawada meeshaana iska socdaa anaga iyo wafdi kale oo ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, madax kaleoo kala duwan, dad Muqdisho ka socda oo maxay ahayd caleemasaarka soo aaday, ummad kale oo gobollada dalka ka timid, halkaana isaga cawihina wax dhibaataa ma jiraan. Marka waddankaanu waa degay hadduu saa noqdo. Meeshaanna waxaan rajayayaa inay noqoto meesha Soomaaliya laga dhisi lahay qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda, meesha ummadda Soomaaliyeed looga daya lahay sida raggan oo kale ayaa loo baahan yahay inay dadku wada shaqeeyaan. Looma baahno. Waxaan rabnaa dadku waa baaba'ay, dad iska daba qaylihaayo, cadowga ku hareeraysan yahay, ayagu war iska inay Soomaalida noqoto. Laga shaqeeya dadnimada iyo Soomaalinimada iyo inaan naqano dad wax wada wax wada ilaashado, waxoodan u wada dhinto, waxa ayaga dhexdoodana si hoos u xallisto oo iyagoo cadowga u sheegin ayagu arrimahooda hoos xallisto. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Rag badan la sheekaysta oo madaxweynaha ku jiro, wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay warka qadiyadda iyo dadnimada iyo duntooda iyo marka aad dhegeysato waa yaabaysa. Marka
Midnimada iyo sida ay u sabadgaraynayaan oo ugu diyaarsan yihiin inay difaacaan oo udub dhexaad u noqdaan.
Maba aragaan kuur, weli ma arag dadaan u tegay inta maba ahanba dadkaanoo kale uma tegin. Dad marka aad loogu daysado, loogu farxo waaye. Waa ammaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inay maxay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, ay u noqdaan sumad u noqdaan. Marka maxay ahaaday dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sida Herlaas caano ha loo shaqeeyo, Soomaalinimada ha looga shaqeeyo, tafaraaruqana ha la duugo. Waa la u jeedin cadowga inuu isku kayn diro ouna kala googooyo oo qof walba geed roogsato, kadibna sida la raba laga yeesho. Walaxa ay nooma hayo hal magacaan lena waana Soomaaliya. Soomaalida hadday meesha ka baxdo meel la aadi karaa ma jirto. Waan dowladnimada aan ilaashanno, waddanka aan ilaashanno, xaduudadiisa aan ilaashanno.
Aan isla si u dhimanno waxa dhexdaynaana in yuhuud iyo kuwa kaloo kasii xaggay ay ogaadaan. Anugu aadaan uga xumaha. Waxaan rabaa waxyaabahaas in hoos loo xalliyo. Waa la hubaa Soomaaliya in dhexdeeda dhib ka dhacay, dowladdii dhexe markay burburtay in dhib ka dhacay iyo intay jirta xataa dad wax tabahaya waa jira, laakiin waxaa la rabaa waxaas in hoos loo xalliyo oo Soomaali oo aanan waxa lama taabtaana waa calanka iyo Soomaalinimada. Nin walba oo Soomaaliyana isoon nin kale oo ugu yeelaya aysan jirin waa inuu ilaaliyo. Hadduu yidhaaho aniga kan haddaan meel isaga tuuro, qofba geed haday roogsato, qof walba baaha lagu cunaa, meelaa lagu cunaa. Soomaalinimada aan ilaalino, heerlaas caanaha lagu daynaan leh aniga.
Waa hagaag dhegaystayaal, daawadayaal, weli waxa aan ku jirnaa waraysyadii iyo tibinta aan idinkaga keenaynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo wufuuddii ugu badneed ay ku soo qulqulaysay iminka. Waxaa hadda garabkayga taagan Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kale haddaan u idhaahdo, Xildhibaan Caasho Koos waxa ay ka mid tahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku matela gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaan Caasho, ku soo dhawow Laascaanood iyo warbaahinta qarankaba. Bal dareenkaaga ku aadan safarkan Laascaanood aad ku timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Jeyte. Waan ku dhowaahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Laascaanood. Dareenkaasi wuxuu yahay dareen Soomaalinimo, dareen midnimo iyo dareen wadaniyadeed buu yahay. Anugu waxaan dhex joogaa caawa gobolladii aan ka soo jeeday ee waqooyi ayaan joogaa. Waxaan joogaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ah Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo halgankii dheeraa ay gaadheen bay maanta midhodhalkiisii hayaan. Insha Allahna dad badanna ay kaabiga ku soo jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaguna markooda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u tegi doono, saana uga soo duubi doono.
Insha Allahu tacaala. Markaad eegto marka Laascaanood iyo isbeddelka ka muuqanaya, maxaa kaaga baxay dadka reer Laascaanood, siday idiin soo dhaweeyeen, siday midnimada ugu diyaarsan yihiin, siday Soomaalinimada ugu diyaarsan yihiin, dareen ahaan maxaa kaaga baxay?
Horta Jeyta, waa anigu shan jeer baan ku soo noqday.
Kow.
Markii ugu horreysay dagaaladu socdeen, xildhibaanadii mid baan hayn 1dii Luuliya ka qayb galay. Maalinka ayaa maantana laba faqir baa u dhexeeya. Say maalinkaas iyadoo burburkii weli jiro oo dagaalkii socdo oo wax dhacayaan baanu nimidnay. Maalinkaana si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Dee maantana waabaad arkayseenoo fardi iyo adduun baa lanagu soo dhoweeyey. Tiina tan way ka duwan tahay. Waxaa imanaya madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Halkan waxaynu ku joognaa labadii gole, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii. Waxaa jooga uqaashi, culimaaudiinkii, ciidamadii qaranka, dhallinyaradii, wariyayaasha iyadii oon kala hadhanayn ay hogaaminayaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana noo nimidnay inaan la dabaaldegno midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed oo ah Laascaanood oo caawa aan dhex taagannahay, taasoo rajaynayno inay inta maqanna ay ku heli doonaan nabadda ay maanta qoladaas haystaan ee reer Laascaanood iyo quruxdan maanta Soomaali oo dhan ugu soo baxday, insha Allah bidmillaahi kariim. Hadda ka horna waxaan idhi 2026-ka Awdal baa imanaysa. Welina rajadii baan leeyahay, Ilaahay idankiis, wakhti ay noqon doontaba 2026-ka inay Awdal insha Allah iyadoo calankeedii udibeedii dhigaheeda wadata ay iman doonto.
Insha Allah. Aad u mahadsan tahay, xildhibaan.
Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ku sugan islamarkaana weli ku soo qulqulaya wufuuddii kala duduwanayd ee adduunka oo dhan daafihiisa ka imanaysay, ama dowladda ha noqoto, ama ha noqoto dowladda federaalka, ama ha noqdo maamul goboleedyada madaxdoodii. Dhammaan waxay ku soo foolleeyeen halkan. Qaybina waa timi, qaybtii kalena berri iyo saa dambe ayay degi doonaan. Waxay u tahay dadka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya guul taariikhiya ayay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha yaree ka dhiman caleemasaarka ay wufuudduna noo sii socoto, madaxdii qarankuna ayna soo gaadhaan si loo dhammaystiro munaasibadda. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan una faraxsannahay una baagaadinaa dadkanna reer Waqooyi Bari. Waxaan leenahay nasiib baa u yeelateen, dad gobaad tihiin. Muddada yare laydinla joogo waa inaad muujisaan wixii laydinku yaqaanay.
Ka warran diyaargarowga deegaanka iyo soo dhoweynta? Dabcan sida aad sheegtay, wufuuddii dowladda federaalka o dhan halkaanay imaanaysaa.
Abaabulkiina iyo maaragta sidaa ugu diyaar garowdeen iyo xajmiga culayska bulsho idinsoo fuuli doona ma u babac dhigi karti?
Meeshaan anigu horta dee madaxda federaalkan ka mid ahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka qiro dadka reer Waqooyi Bari in ay munaasabadda intaa culayskeedu leegyahay u babac dhigeen, muujiyeen sida ay baaxadda ugu leeyihiin inay maamulaan xagga amniga, xagga martisoorka, xagga dhinac walba. Waad aragteen magaalooyinka, waa dhex marteen magaalada, waa hadda waa aragtaan. Waxaa hadda hal dhinac ayaa waxaa wada lugeynaya dhulka maraya waa wasiiradii, taliyayaasha ciidamada dhammaantood. Waxa weeye waa dadku sidaasaa loo soconayaa. Waa ammaanka waxa weeye 100%, martisoorka iyo soo dhoweynta iyo mid walbana way u diyaar garoobeen. De waxaan leenahay waa hambali, waa ku mahadsan yihiin.